Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkani waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wifdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano ka kala tirsan labada aqal iyo sidoo kale siyaasiyiin culus, iyadoona loo gelbiyey hoteelka oo ka degan yahay xiidamka xerada Xalane ee isla magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu wadaa in shirkii dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku baaqday ee ka qabsoomi doona Muqdisho ay ka qayb galaan. Qodobada kale ee wararkeenna aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah diyaarad ka duushay dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeday magaalooyinka Guraceel iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa ku dhacday isla qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha, ka gadaal markii 30 daqiiqo ee hawada ay ku jirtay cillad soo wajahday diyaaradda ay dib ugu soo noqotay, balse ku dhacday xeebta oo duleedka ka ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Faahfaahin dheeraada khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan doonaynaa halkan inaan kula wadaagno. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weli waxa uu sii wadaa ka doodista wax ka bedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad oo kalfadhiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka si weyn looga doodayay. Qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararkii warbixinada kasoo kordhay wax ka bedelka dastuurka, dooda xildhibaanada ee ka soconaysa aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaan halkan inkula soo wadaagi doonaa, ayaan halkaan inkula wadaagi doonaa. Waa 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-ka. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas ama maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayuuna ka soo degay, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ku diyaarsanay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay usoo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ayaa dhowaanahanba waxaa si weyn loogu taamayey inay dib ugu soo noqdaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kana soo degaan ayagoo wata ilaaladooda iyo sidoo kale hub culus, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga guduutay kal hore 1-dii bishan Febraayo mar ay kusoo wajahnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay soo qaateen hub culus. Dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay ku tilmaantay qalqalgelin amni, balse dowladda Soomaaliya ayaa mar kale u amartay sidoo kalena u ogolaatay inay dib ula soo galaan hubkooda. Ilaalada Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaana maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona dhowaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe halkaasi lagu soo dhaweeyay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo madasha mucaaradka ama madasha samata bixinta mucaaradka loo yaqaan, markii laisku geeyana loo yaqaan gogasha ama loo yaqaano Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shir uga furmi doona magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa soo gaara xilligan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, si weyna halkaasi lagu soo dhaweeyey. Dhinaca kalena, diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta kuna sii jeeday magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa muddo 30 daqiiqa ay hawada kusii jirtay cillad soo wajahday ka gadaal waxa ay dib ugu soo noqotay garoonka ay ka duushay Aadan Cadde, iyadoona markii halkaasi soo gaartay ama raanweyga ay diyaaraduhu ay ku cararaan waxa uu xakameeyey waayey darawalkii, iyadoona markii dambe ku dhacday qeybo ka mid a xeebta oo duleedka ka ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Diyaaraddan oo ahayd cargo sidana 50 qofood oo shacaba ayaa halkaasi ku dhacday. Warar iyo warbixin aan helnay ayaana waxa ay tilmaamayaan inaysan jirin khasaare soo gaaray dadkii la socday diyaaraddaasi, haddii ay tahay dhaawac iyo sidoo kale dhimasho toona. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa uu sheegay in diyaaraddu ay ku dhacday biyaha qarkooda, taasina ay sababtay in diyaaradda uusan khasaare xoogan soo gaarin dadkii la socday. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa weli sii wada ka dooditaanka wax ka bedelka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ayayna baarlamaanku si weyn kaga doodayaan hadda, iyadoona maanta oo Talaado ah, sidoo kalena ka madax bannaan maalmaha baarlamaanku sida tooska ay u shaqeeyaan, laga codsaday in xildhibaanadu ay soo xaadiraan si loo dardargeliyo wax ka bedelka dastuurka Soomaaliya. Ila daawo qaybo ka mid ah xildhibaanada.
Xildhibaanada labada aqal, guddiyada dib u ogeysta iyo guddiga madaxa bannaan, howlwadeennada baarlamaanka, ciidamada amniga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta.
Waxaa laga hadli doonaa qodob cutubka shanaad ee maqaamka caasimadda. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan aan kala hadlo saaxiibada baarlamaanka ka maqan, mudan guddoomiyaha ay ogolaato inay maslaxadda dalkan qayb ka noqdaan, ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkaana shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay ay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Ka shaqaynta dastuurka waa number one, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waa sharci ama nidaam ummadda Soomaaliyeed ku kala hagaayo ee dalkan, sharciyadiisana adkeenayo. Marka waa mahadsantihiin. Laba xulashaa rabaa inaan qodobka 63aad cutubka shanaad, laba xulasho, xulashada koowaad iyo xulashada labaad. Marka xulashada koowaad oo ah gobol caasimad ah oo hoos yimaada dowladda federaalka iyo xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Marka aniga waxaan rabaa inaan qaadanno xulashada labaad. Xulashada koowaad waxay u badan tahayba hadda marxaladda caasimadda ay ku jirtay ay u badan tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xulashada labaad la qaato. Magaalada madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badanaa ku nool oo xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma jirto. Dowladda federaalku dalkoo dhan ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalkoo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasiyiin waa la iskhilaafi karaa, laakiin dee dalkan waxaa u hari doono sharciga markaas loo sameeya u hari doono. Shaksi maanta ama diidan marxaladda maanta lagu jirane dalkan ma sii joogi karo, ma sii joogi doono. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaa waaye dee dalka wixii axdiyahoo la dhigta ama sharcigahoo la qorto unbaa u hari doono. Caasimaddan waxay u baahan tahay inay hesho xuquuqda ka maqan, inay noqoto dowlad goboleed dowlad goboleedyada dalka ka dhisan la mid ah. Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in maxaa ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimadda haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi samaynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto, waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo, maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee degan.
Gaar ahaan dadka anigaa matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida degenaanshaha maanta ka muuqatay iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono, in xildhibaanada naga maqanne fariintaa u diray ay aqbali doonaan guddoonka.
Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo kooban awgeed horaan u gudageli doonaa doodda cutubka shanaad ee dastuurka, wax ka beddelka dastuurka, qodobka 61aad ee qaab dhismeedka ama heerarka dowladda. Heerarka dowladda oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku sheegteen inuu yahay, aad u soo qorteen saddex heer oo dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose. Marka kii hore wuxuu ahaa laba heer oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, laakiin hadda habkan qaab dhismeedka saddexda ahi waxaa haddana iyadoo cuyub ah ku jirta gobolkii, oo innaga nidhi federaalku wuxuu noqonayaa hal laba gobol ama saddex ama afar. Marka imika qaab dhismeedkan marka la sameeyo, gobolka shaqaba wixii uu lahaan lahaa meesha way ka baxaysaa. Markaa laba midkood aan ka dhigno, inaanu nidhaahno qaabdhismeedka dowladda federaalku waxa weeyaan afar heer oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, gobolka iyo dowladda hoose. Waayo doorka gobolka ama badhasaabku waxa weeye inuu amniga iyo cuqaasha iyo dhowrkan degmo isku xidhkooda iyo hadday yimaadaan shirkeeda iyo waxyaabaha uu ka shaqeeyo. Marka haddii aanu doorba lahayn oo degmadii la soo taagan tahay awoodba iguma lihid, waa halkii qolada carabidu odhan jirtay gobolkii dee waa laa maxalla lahu min alicraab. Marka uma hoggaansamayaan, awood dastuuriyuu leeyahay ma jirto, mid kaloo sharci oo kiyaan sharci uu ku leeyahayna ma jirto. Marka ama sidoodii hore aan ku celinno oo nidhaahno waa laba heeroo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Markaa dowlad goboleedkiibaa si aan u daadejinno yeelanaya heer dowlad goboleed, gobolka iyo degmada. Markaa sharciga federaalka in la soo saari doonaa awood daadejintiisaasuu u samaynaya. Meeshii qof aydaan dastuurkiina ku sheegin, sharci kalena xusahayn, ayaad mar dhow odhan doontaan waa guddoomiyaha gobolka Gedo ama guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose. Wax sharciyad qaanuuni iyo awood dastuuriyuu leeyahay iyo mid sharci oo kalena ma jirto. Marka waxaan soo jeedin lahaa ama labadii heeroo la daadajiye aan ka dhigno ama afar heer aan ka dhigno. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka 62 waxaa jiraya dowlad goboleedyada ku dhisma si waafaqsan axkaamta qodobkan. Marka axkaamtu istilaax ama ereybixin Soomaaliya ma aha, faqradaha aynu nidhaahno taasaa kaga sii habboon. Faqradaha gobolkan godobkani ka kooban yahay iyadaynu nidhaah. 62 qodobkiisa saddexaad ayaan isagana u soo gudbayaa oo ah marka ay dhismaan dowlad goboleedyada waxaa wax ka beddel lagu samayn karaa oo keliya marka heshiis ku wadaagaan. Waa sii socdaa, haddii ay heshiin waayaan waxaa khilaafkooda lagu xallinayaa habraacyada maxkamadeed, waxaana go'aan ka gaaraya maxkamadda dastuuriga ah. Anigu dood weyn baan ka qabaa maxkamadda dastuuriga ah, inkastoo xagga dambe ay ku qoran tahay iyadoo faahfaahsan. Dalkan iminka 10 sano oo ku dhowaad ayaan luqadaha ama siyaasadeed ama guryaha siyaasadeed, baarlamaanka, xukuumadda iyo meelaha laga hadla, saddex erey baa aad u caan baxay. Saddexdaa erey istilaaxa siyaasiga waxa weeye: dalku waa federaal, 4.5 baa lagu fadhiyaa, maxkamadda dastuuriga nooma dhisna. War haddii federaalkii xal ku gaadhi weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaadhi weynay, maxkamadda dastuuriga ah malaa'iig la keeni maayo. Inteenna halkan fadhida qaarkood iyo kuwa ama inala mid ah ama aqoon ahaan iyo fikir ahaan inaga sii hooseeya ayaa imanaya. Anigu waxaan aaminsanahay institutionadan faraha badani ma keenayaan xal dalkan, dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiilun lagu eegay ku keenayaan, khilaaf hor lay abuurayaan.